Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamay walaalaha ku xiran channelkeena Zaak Multimedia. Runtii waxaan ismooganeyn muddo ku dhowaad ah 2 isbuucad. Runtii waxaan u maqnay wax kale ma ahayn, xoogaha yar iska yara mashquul adduunyo iyo xanuunkan iska yara socdo oo ah hergabka ayaan intaba la tacaalayay. Alxamdulilah, hadeertan waan fiicanahay, waan soo laabtay. Waxaan rajeyn doonaa hadda kadibna muuqaaladeena halkani inay kasii socon doonaan, insha Allah. Maantana muuqaalkani waxaan ugu talagalay asxaab fara badan iga soo yar weydiiyeen dhankan iyo social mediaha. Walaalahaasna inta badan waxay iga soo yara weydiiyaan dhanka iyo social mediaha microphone nooca aan waqti xaaligaasi aan adeegsado. Maantana muuqaalkan waxaan jeclaystay in aan idinkula wadaago microphoneka aan adeegsado. Haddii aad danaynaysaan in aan channelka aan kusoo kordhiyo productyada aan waqti xaaligaasi aan haysto in aan idinkula wadaago, ama shay walba markaasi oo waqti xaaligaasi la xiiseynayo in aan review aan kasoo sameeyo iyo habka ugu wanaagsan ee markaasi loo adeegsan karo. Balse aan ku laabano muuqaalkeena maanta. Marka kusoo dhawaada muuqaalka. Ugu hore marka sidaad ujeedaan, aniga waxaan adeegsadaa microphoneka hortiina idinkaaga yara muuqdo. Microphonekan waxaa sidaad ujeedo birtii microphonekii iyo pop filterkii ayuu ka yara kooban yahay. Microphonekani aad hadartan aad ujeedaan ayaan adeegsadaa. Sidaad ujeedana magaciisana haddaan xoogaa focuska aan soo saarno magaciisa, sidaad ujeedo waxaa loogu magacaabaa waa Mano. Waana microphone runtii aad iyo aad u raqiis ah. Aniga ka shaqsi ahaanteeda waxaan kasoo bixiyey lacag gaarayso $30 ayaan kasoo yara bixiyey. Asagoo hadda waxaa jiro versionada kala duwan shirkadda ee soo saartay ayaa jirto, laakiin aniga versionkani ayaan adeegsadaa, Manogani ayaan adeegsadaa. Sidoo kalena wuxuu ka kooban yahay agabyadani hortaan kaaga muuqdo, sida birtan oo kale. Birarka way kala duwanaan karaan, hadba way kala duwanaan karaan. Sidoo kale pop filterkaasi ayaan adeegsadaa, laakiin pop filterkani asaga ma uusan la soconin. Asaga microphonekii hore aan adeegsanayay ayaan ku isticmaali jiray pop filterkani, laakiin pop filterkani aad iyo aad ayuu u yaro muhiimsan yahay, sababtoo ah ereyada p p oo kale ayuu kaa yara ilaalinayaa. Asaga marka wuxuu ka kooban yahay birta iyo microphoneka iyo fiilo kale aan dib dambe aan idinka tusin doono ee la socoto microphoneka. Sidaad ujeedana birtani, birarka microphoneka la yimaada way kala duwan yihiin. Sidaa ujeeda birtani saddex qeybood ayay ka kooban tahay. Si toos ana ayay markaasi microphoneka ugu yara fadhiisanaysaa. Waxayna leedahay qeyb lagu xiro microphoneka. Haddaa hadda microphonekan aan soo yara qabano, sidaa ujeedo meeshaasi ayaa lagu xiraa oo si fudud keliya waxaad ku sameynaysaa screw ayaad ku sameynaysaa oo xoogaa yar waa dhuujinaysaa. Haddaan focuska aan soo saarno, keliya meeshaasi ayuu ku yara xirmayaa oo wax markaasi process dheer ah uu kaaga baahan yahayna ma jirto. Marka sidaas sahlan ayaad ugu xiri kartaa. Anaga hadda ma doonayno in aan waqti xaaligani aan ku xirno, screw aan ku yara sameyno. Marka birtaasi habkaasi fudud ayaa lagu xiraa. Oo marka haddaan u gudubno dhanka iyo fiilada uu la socoto microphonekani, sidaa ujeedo markaani microphoneka waxaa la socdo fiiladani. Midani waa midda USB-ga oo si toos ah ayay waxay u galaysaa computerka. Xoogaa focuskan si wanaagsan aan usoo saarno. Sidaa ujeedo si toos ayay waxay u yargalaysaa computerka. Markaasi wax set up ah ee kaaga baahan tahay ma jirto. Sidoo kalena sidaa ujeedo midaana waxay si toos ah u yargalaysaa dhanka iyo microphoneka. Microphoneka ayaa qeybtaasi ayay ka yargalaysaa, qeybtan ayay si toos ayay ugu yargalaysaa. Waana microphone aad iyo aad u raqiisan oo dadka beginnerska loogu yara talagalay, oo wax markaasi oo shiddo ah uu kaaga baahan yahayna ma jirto. Marka sidaas aad meeshaas aad u geliso, kadib USB-ga kuusoo haray ayaa waxaad si toos ah USB-gani ayaad waxaad si toos ah u yaragelinaysaa dhanka iyo kombyuutarka markaas adeegsanayso. Aniga runtii waxaan jeclahay microfonada USB-ga, waayo kuwa kale oo jeega sida earphoneska wataan waxay u baahan yihiin inta badan xoojiyo ayay u yara baahan yihiin, laakiin microfonadan USB-ga kombyuutar walba waad ku adeegsan kartaa. Waa kan microfonka waqti xaligani aan adeegsado oo aan muuqaalada inta badan aan kusoo yarduubo. Waxaa jirtay microphone hore aan ku duubi jiray, laakiin kaasi wuxuu ahay microphone codkiisa liigta. Marka sidoo kale pop filterkani waa u muhiim in aad pop filter aad adeegsato, muhiim ayay ku tahay, waayo codkaaga ayuu wuxuu ka ilaalinaya ereyada p p da. Waxaan rajayn doonaa in aad faham guud aad ka qaadan doontaan Markaasni aad dalban doontaan microphonekani. Marka haddii aad jeclaateen inaad channelka aan kusoo kordhiyo arrimaha product review, waan kusoo gudbin doonaa. Haddaad videogan ka faa'iideyna, like gareey si YouTube-ka videogan usii faafiso. Haddaad nagu cusub tahayna, nagu soo biir, lana wadaagan asxaabtaada muuqaalkan si ayagana uga yara faa'iidaystaan. Ugu dambeyntiin waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa inoo muuqaal kale.